Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mislu af'idati atayr. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, aqwaamun, rag baa gelaya, raggaasoo af'idatuhum, qalbiyadoodu, mislu af'idati atayr, qalbiyada shimbiraha ay la mid tahay. Yacani waxay kala mid tahay xagga riqadii iyo markaa jileecay kala mid tahay, tawakulkay kala mid tahay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Qiila waxaa la yihi macnaahu, macnihiisu waxa weeye mutawakkiluuna, Allah bay tala saaranayaan. Wa qiila waxaa la yihi quluubuhum, qalbiyadoodu, raqiiqatun, waa jilicsan tahay, waa qalbiyo jilicsan oo qalbi jileec baa ku sugan. Labada macnoba in loo kulmiyo labaduba marka ay ku sugan yihiin ayaa markaa lagu xambaari karaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam rag jannada gelaya inay jiraan. Qowm asal ahaan waxaa la yidhahdaa ragga ayaa la yidhaahdaa, laakiin takhliib ahaan dumarkana in la soo geliyo waa dhacdaayoo tabac ahaan isaga soo galaan. Qawmu Nuux iyo qawmu Caad iyo qawmu Samuud, dee dumarkiina waa ku jiraan, laakiin asaalatan qowm waxaa loo isticmaalaa ragga ayaa loo isticmaalaa. Laa adri walastu ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaa'u. Marka muqaabil waxaa isu ah qowm iyo nisaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Marka nisaa iyo dumar iyo marka waxa weeye qowm baa muqaabil laysaga dhigay. Marka halkaa waxaad garanaysaa qowmku inuu ka duwan yahay yacni nisaaga. Taasi waa asaalatan weeyi. Marka yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun, yacni markaa dad baa gelaya. Hadda dumarkii takhliiban bay isaga soo gelayaan oo raggaa la khaalib yeelo, oo rag iyo dumar haddii la kulmiyo sida khaalibka lugatulcarab raggaa la khaalib yeelaa. Kuwaasoo qalbiyadoodu ay la mid tahay qalbiyada shimbiraha, oo xagga markaa tawakulka ayay kala mid tahay. Shimbiruhu Allah waa tala saartaan, xadiis dambaa inoo imanaya insha allahu tacaala aynu ku arkayno. Ama qalbi jileeca ayay kala mid yihiin, oo shimbiruhu waa qalbi jilicsan yihiin. Saas aawadeed yacni markaa wax kastaa oo marka waxa weeye waa saamaynaysaa qalbi jileecooda daraaddeed. Yacni hadday marka waxa weye sanqadh iyo markaysaa yani wax miisaan la maqlaan, markiiba wiiqwiiqda ayay markaa gurayaan. Marka waa qalbi jilicsan yihiin. Marka dadkanna waa qalbi jilicsan yihiinoo Ilaahay cabsidiisay la ooyayaan. Ilaahay cabsidiisa ayay la ooyayan, iyagoo cibaadaysanaya, iyagoo aayaadka Ilaahay maqlaya ayay markaa ooyayaan. Cadaabka Ilaahay baqashaday ka baqanayaan bay la ooyayaan. Marka waa qalbi jilicsan yihiin, Allahna waa tala saaranayaan. Baabka waxay ka khusaysaa xagga marka laga eego tawakulka. Yacni baabkii yaqiin iyo tawakul buu ku saabsanaaye, tawakulka marka laga eego dee waxa weeye baabkiisaa waa u khusaysa.